Been bay fidinayaan, fitnad bay fidinayaan, waxayna hubsan bay ka warramayaan. Maxay uga jeedaan? Khalkhalgeliya ummadda ayay u jeedaan. Waan joognaadee.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ninka la yidhaaho, xaaladiis meeshay marayso, waxa kasoo kordhay iyo hadda meeshuu dumaysay. Horta muuqaalkaas aad arkaysaan aan idin soo daayey waa asaga oo hadlayo. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa baraha bulshada ama social media waxaa ku jiray odayga inuu dhintay oo uu ku dhintay isbitaal dalka Faransiiska ku yaallo oo isbitaal military ah ayaa la sheegay. Sida la sheegay, inta la dhigay meeshaas ayuu ku meeday. Dadka qaar ay meesha ayuu ku dhintay. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin ninkan geeridiisa lama shaacinin, laakiin dad badan ayaa siyaabo kala duwan ooga hadlayay. Waxay ahaataba, Soomaalida waxay dhahdaa sadar muuqdo su'aal ka dhan. Wixii la dhihi lahaa ama social media la dhex marayay, wixii oo dhan iska dhaaf. Hadda odaygii wakaas oo nool oo hadlayo. Horta laba xaalaba kuma fiicno. Nafta Ilaahay baa gooyo, Ilaahay ayaa markuu rabo qaato oo ruux dilo, laakiin adiga cid wax kaa weydiinayso iyo cid kaala xisaabtamayso ma lahan. Dadka qaar ayaa laha wuu dhintay, Ilaahay kuma soo celiyo ninka Soomaaliya dhibaatadan u geystay ama saana yeel asaga waayo. Ninkan horta dhibna waa leeyahay, dheefna waa leeyahay. Madaxweyneyaasha, madaxweyne dhan, nin dhan oo meel xukuma ayaa saas eh. Afrikaanta usii darnaato. Ninkan waxyaalo badan wuu qabtay, waxyaalo badanna wuu layacay, muuse qabanin. Soomaaliya, haddaan Soomaaliya nahay ama Soomaali weyn nahay ama dalka Soomaaliya kala Soomaalida kale aan nahay, ninkan dhaliilo weyn ayaan ka tirsanaynaa. Sida la ogyahay, wax yar uu qabtayna waa jiraa, laakiin waxaa badan dhaliisha aan ka tirsanayn ayaa badan. Taasna waxay ka mid tahay khaladka madaxweyneyaasha Afrikaanta ay sameeyaan. Hadda Soomaalida badi waxay aaminsan tahay ama dad badan aaminsan haddaan Soomaali weyn nahay, Jabuuti ama Jabuuti ma Jabuuti waa dal, laakiin madaxweynaha joogo oo talada ka go'do hadda inuu gacan bidxeeyo Soomaaliya, uusan ogoleyn Soomaaliya inay cageeda isku taagto oo mar dambe Soomaaliya oo dal ah inuusan arkin ay dadka badi horta saasay aaminsan. Waxay jir Ilaahay baa og, laakiin waxay leeyihiin Soomaaliya waxay ka dhaqaaqi leedahay oo lugaha ku dhegan oo mar kasta haysto oo meel kastana hataa markaan kursiyaal u doonano Midowga Africa, ninka oo Soomaaliya lugaha ku dhegan oo dowladaha kale la safto oo Afrikaanta kale la safto, waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle waay. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle ahaan lahayn, Soomaaliya saan way ka bixileed oo mar hore ay meeshan ka tallaabsan lahayd. Dad badan ayaa horta saas ku dhaliilayo oo u haysto odayga inuu yahay nin Soomaaliya ama dowladdii Soomaaliya mashruuc ku qaatay oo loo soo diray oo inay cagaheeda isu taagan loo soo diray oo mar kasta horumar kasto ay samayn lahayd cunaqabateen ku ah. Dadka badi ayaa saas aaminsan. Dadka qaarna waxay leeyihiin war odayga dhibi dhaaf haba lahaado, 30 sano ayaan burbur kusoo jirnay, haddana garabkaana ayuu taagan yahay, mar haddana dowladdan yarta oo maanta 4.5 asaa noo dhisay. Dadka marka Soomaalida markaad oraahdooda aad aragto ama aad weydiiso, way isku khilaafsan yihiin. Dadka qaar baale waxbuu qabtay, dadka qaar waxba nooma qanin bay leeyihiin. Ciidamo asaga uu leeyahay hiil walaal ayaa jiro oo joogo meesha la yidhaaho Soomaaliya joogo oo dowlad Soomaaliya hoosta oo nimankan ku jira dowlad Soomaaliya joogo. Si kastoo ahaataba, odayga hadduu dhintay, hadduu dhiman lahaa, waxaana hadda wuu soo baxay oo banaanka ayuu joogaa. Kolley waqtigiisa ayuu dhimanay. Aniga marka waxaan leeyahay waa nin hadda Soomaaliya ka taliyo waddan Jabuuti la yidhaaho oon walaalo nahay oo aan u malayno, maadaama madaxweynahooda ha xumaado ama ha samaado, laakiin dadkooda kale dad Soomaaliyeed ah. Annaga waxaan leeyahay si kastoo ahaata, hadduu xanuunsan yahayna Ilaahay ha caafiyo, haddii uu caafimaad qabana caafimaadkiisa Ilaahay ha u taam yeelo. Kolley tiisa ayuu ku baxayaa oo ku tegayaa. Haddana waxaan ka bedeli karna ma lahan, cimrigiisana wax kama bedeli karno, caafimaadkiisana wax kama bedeli karno. Laakiin hadda muuqaalkaas aniga ma aqaano inuu muuqaal hore yahay, inuu muuqaal hadda yahay ma aqaano, laakiin wakaas odaygoo hadlayo. Xalayna waxaa arkayay isagoo lagu soo dhaweeyey Jabuuti oo dib uu imaada leeyahay, maadaama dadka qaar ay weli ku dhegan yihiin, ay leeyihiin waxaan sawiraan hore waaye.
Waxba kama jira, aniga taas ma sheegi karo, laakiin waxaan hubaa oon hindhahey ku arkay odayga in TV-ga xalay laga soo daayay oo Jabuuti uu joogay uuna caafimaad qabo. Meeshaas markaan oga baxo, horta ninkan waa nin dictatori ah oo waddanka Jabuuti in badan xukumayay, dhuuntana ku dheganaa. Markii xanuunkiisa la sheegay oo markiiba layidhi waa wuu xanuunsan yahay la dhahay, saraakiishii ugu sarreysay waddanka ayaa waxay damceen inay Jabuuti afgembiyaan, inay afgembiyaan ay damceen. Laakiin ninkan mar hore ayuu ka baarandegay, wax kasta wuu iska xiray, wax kastana waa ka tashtay. Meel kasta wuxuu u dhiibay rag uu ku kalsoon u dhiibay, militariga dhe, sirdoonka dhe, wax kasta wuxuu u dhiibay cid uu niman uu asaga ku kalsoon yahay ama qaraabadiisa dhow ah ama ciyaalkiisa ka mid ayuu meel kasta u dhiibay. Saas aaweed marka hadda Jabuuti waxaa ka jirto xaalado cakiran iyo mar dhow waxaa laga yaabaa inuu kacdoon shacab ka bilowdo. Hadda saraakiishii oo afgembiga isku dayeysay iyo wixii kale oo sirdoonkii wixii ugu sarreeyey wixii dhanba, markuu odayga soo laabtay wuxuu amray in xabsiga lagu guro cid kasta oo asaga intuu maqnaa oo dhaqdhaqaaq laga dareemay. Wuxuu amray si degdeg ah in xabsiga loogu shubo. Hadda xalay saraakiil badan ayaa la qabtay. Markuu soo saas soo uu soo laabtaybo dad badan ayuu amray in la xiro. Had dad badan ayaa xiran, maadaama wadda dalka Jabuuti mar dhow doorasho lalahaa doorasho laga qabto. Hadda laakiin waxaan arkaynaa inay weji kala yeelatay oo lagaba yaabo inuu kacdoon shacab ka bilowdo, maadaama odaygii uu xanuunsa oo yaro xanuunsaday, dadka qaarna ay lahayn maanta ayuu jaanis iin soo baxay, jaanis ka faa'iidaysta. Laakiin hadda odayga waa soo laabtay. Odayga hadduu soo laabto, haddii doorasho la qabto iyo haddaan la qabanin, aday ku taala. Ismaaciil Cumar Geelle intuu nool yahay waxaan filaa oo caafimaad uu qabo inuu Jabuuti saas u haysan doono. Haddii dee tii Ilaahay ay u timaado uu ka taga ma aqaan, laakiin intuu nool yahay Jabuuti nin kale inuu madaxweyne ka noqon doono ilamahan. Maxaa yeelay cid kasta oo dhaqdhaqaaq samayn lahayd ama wax abaabuli lahayd ama ciidan la soo bixi lahayd ama wax un afgembi samayn lahayd, horaan ayuu ka baarandegay. Meelkaas wuxuu geystay ruux asaga oo nacamleeye ah. Waa sida badanaa ay madaxda Afrikaanta isticmaalaan. Ilaan Afrika waxaan ognahay sharci kama jiro. Haddaadba waddanka aad haysato ciidan aad ku haysato iyo cid markaad meel aad kuusii ilaaliso iyo cid aadan ka shakinayn oo afgembigaas kaa ilaaliso haddaad haysato, hadalkaad yeelid markaas kuu nacamlayso, cid Ilaahay uuntay aad ka baqayso ma lahan, adin baa meesha ku takrifalayo. Marka ninkan wuu ka baarandegay, isaga iyo madax kale ayaa jirto oo aan dhicin, oo markaas haddii la doorto ama doorasho la qabto hataa shan nin oo Afrika, shan nin oo saaxiibe yihiin ama nacamleeye ah ay keensanayaan, kadibna sidaas ay meesheeda ku joogayaan. Si kastoo aataba ninkii odaygaa marka dadkii baraha bulshada ka faafinayey, ninkii wuu dhintay, wuu nool yahay, wuu soo socdaa, wuu baktiyey, mar horu tegey, waa soo laabtay odayga, waa soo laabtay. Waxaan leeyahay dadka saa u qor hadday Jabuuti ku sugan yihiin, dadka odayga waa dhintay, doofaarka waa dhintay, hebel waa dhintay lahaa, odayga saas ama u caynay, haddaad Jabuuti ku sugan tihiinbo meeshaad geli lahaydeen raadsada. Odayga waa soo laabtay, wuu joogaa. Waxaana rajayn inuu bixin doono khudbadtan kasii dheer. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga wixii kasoo kordho xaaladda odayga ama Jabuuti kacdoonka ka bilowdayn meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.